Sidaan Hargeysada kugu xushmayhayna ay tahay magaalo Isaaq. Hadda intaa nagu xushmay weysiin oo intaa maamulkiinna iyo odayaashiin dhaqanka iyo ganacsiga isku raaci weysiin, walaalayaal, rag aad xumaan ugu bareerteen baan nahay, waana xumaynaysiin. Xumaan nagama dhexayso. Rag iyo Irir Samaalaha nahay, dad wada dhashayaan nahay. Annagoo idinma xumayno, dhibna idinma geysano, idinlama cayno, Xamarna laidinkama soo duulo. Xumaanta aad daba daba joogtaan naga daaya. Reer Sheekh Isaaqow, walaalaan nahay, garta isku dhiiginaan nahay, garta inay Muqdisho tahay magaalo Hawiye, gobolka Banaadir iyo gobol Hawiye, soo Maroodijeex gobol reer Sheekh Isaaq ay leeyihiin oon idinkugu xurmay, noogu xurmeeya, noo ogolaada fanaaniinteena iyo dadkeenna inay integration samayn karaan, idin imaan karaan sida ganacsadii noogu yimaadaan oo igu ganacsadaan dhulkeenna, ganacsadeena inay u ganacsan karaan dhulkiina. Intaan nagu xushmeeya, ha la xisaabtamo. Jaalla Hawiye waa soo jeedaa. Reer Sheekh Isaaqow, waxay dadka cadowgaahi doonayaan ha taageerinina, annaga ha noogu yeerina. Annaga waxaan aa ka sheekeynaysiin iyo annaga waa las bartay. Dowladnimada waa nagula siri jiray, dowlad iyo Soomaalinimo iyo dhuqdhuq iyo dhuruq iyo waxaas waa nagula siri jiray. Waxaas been rag dad bay afka baarku iska ta oo doonaya inay waxay iska dhuuqaan, annagana aan marti uga noqono. Muu aragteen weligii nin gurigiisii oo nin iska maamulo leeyahay, "Adiga martiyaa ka tahay, xagga fadhiiso, waxaan kaasii ka qaado"? Ma aragteen? Waa waxaan la yeeli karin. War annagu maanta wax qorshaan leenaha, siyaasad baa noo degsan. Waa aragteen ninkii xumaaye ee laangaabka ay Farmaajo sa isaga celinin. Waa aragteen saan aan u ogolaysin, asoo indha ku fiish leh saan meel u fariisinin. Waana ogaan doontaa waxa dhaca. Hawiyuhu inay kacaan bay adaga, hadday kacaan wallahi la jooji karin. Oo baraha bulshada waa aragteen wixii maalmaha ka socday, oo waa aragteen gobolka Banaadir wixii ka dhacay. Waxaa arki doontaa waxa ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudugna, waa arki doontaan. Waa diyaar garoobaa socda. War Sheekh Isaaqow, gobolladeenna qofka hadduu Garowa taga ma xirtaan, hadduu Xamar yimaada xirnina. Xamar waa magaaladiinni, waa dhul Hawiye, waa dhul Irir Samaale. Farmaajona male, hooyadiina male, Faqashna male. Faqashna wax kama aha gobolka Banaadir, Faqashna nooma imaan karta iyo nasastooda. Waxa weeye baashaan wixii waa laga gudbay, wixii hore waa laiskala soo gudbay. Dadku waa soo jeedaan, waa taagan yihiin. Annaga waa barna siyaasi beenlooba, dhegaysamayno. Dadkaanaan isku xiraynaa, isku xirnaantoodana wax lagu yahay, kacdoonkoodana wax lagu yahay. Waana aragtaan maanta Hawiyihii jooga qurbaha iyo kii gudaha jooga say diyaar u yihiin. Reer Sheekh Isaaqo, magaaladiina waa magaalo Hargeysa, gobolkiina waa Maroodijeex. Waa idin aqoonsana, idinka caayi mayno. Qofkii yimaado mataqaana qoftiga magaaladiisa yaan u aragnaa. Idinkuna intaa aqoonsada, caayda naga daaya, hadalxumada naga daaya. Haddaad Farmaajo rabtiin iska celiya, haddaad Faqash rabtiin iska celiya. Annagaa idinkugu tegayna weliba markaad arbaax ku dhifataan shan baan ku jiidaynaa. Shita magaaladiina, maqaayadihiina shita, maqaayadahayna noo shidan, noo nabadgeliya. Waxaana way dhammaanayaan, haddana waa iska gebagebo. Taladana waa aragtaa, annaga gacanta ku hayna. Haddii shaa laydin sheegaya laydin dowladinaya, Farmaajo maanta ba'na ma aha, ta'na ma aha. Siday nimankan reer Jabuuti iyo Ciise ay noo ixtiraamaan oo ay xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo magaalooyinkeenna iyo gobolladeenna u ixtiraamaan, idinkuna intaas baa idinka doonaynaa. Muuse afka korka wax u taagin. Markaan inaanu hadlayo aad igu ceebiso qabiilka aan ka dhashay Hawiye, adna aad ku faanto inaad u hadasho dadkaaga, waxaa tahay qof liita oo raba inuu caqliga dad kale ku ciyaaro. Waase dhici kartaa inaad hal qof iyo laba qof oo Hawiyahoo waxba aan fahmin aad soo hesho ood igu soo garaacdo, laakiin aniga ma ihi qofkaa u cagajuglaynaysa, aniga ma ihi qofkaa qaldi karto. Anigu waan aqaanaa meesha iga jirto bahashu. Anigu dadkaasaan ku qanacsanahay, degaankaasaan ku qanacsanahay, kuwaasaan u hadlaa. Waa yahay, markaan kuwaa u hadla, Hawiyaa ii xiga, kuwa Dir baan u hadlayaa. Qabiilka laa Dir ama Qubays ha ahaadaan ama Surra ha ahaadaan ama Ciise ha ahaadaan ama Gudubiirse ha ahaadaano ama Reesha Xisaaq ha ahaadaano, kuwaasaan u hadlayaa. Markaan kuwaas u hadlo oo Reesha Isaaq aan difaacdo oo meesha Ciise aan difaacdo oo Dirtaan Koonfureed aan difaacdo, yaa ii soo hara wey? Qofku waa inuu bareerihiisa caddaystaa. Anigu maalin kasta waa ku celiyaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo inta hadda maalmaha dagaalka ku jirna way muujiyeen beelweynta Ogaadeen iyo beelweynta Daraawiisheed ee Dhulbahante ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad celin ballaarana aan u jeediyo. Anigu horena waa u sheega, haddana waa ku celcelinayaaye. Haddii lay maqlayo dheg wax leedahay, anigu Daaroodka laga sheekeeyey sharashuurta uma aqaano. Ogaadeen iyo Dhulbahanta way igala sarreeyaan, ayagaa igala weyn. Ani dhinka Dhulbahantaa markaa arko.
Daaroodka laga sheekaynaya Dhulbaanta igala weyn. Anigu waana jecla, runta idin sheegi. Ani adeerkay aabbahay dhashay Furaa la dhihi jiray, Furre. Ninkii abaanduulaha wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee dagaalkii hogaaminayey. Waa ninkuu sayidka yidhi, "Fardaha isku xidho miyaan garan waaye? War fardaha isku xidho miyaan garan waaye?" Wuxuu ahaa Furre ninkii markii la jibin waayey gumaystihii Ingiriiska boqol boqol isugu xidhay fardaha ee ragga saaray ee yidhi, "Raxanta hore ha gasha, toddobana ha anagaa gelayno." Taariikhdaasaan leeyahay, taariikhdaasaan ku jeclahay. Nimankii ugu horreeyey wey Dhulbahante lagu garaaca diyaarado. Waan taageerayaa, waxaana doonayaa inaan, maadaama ay Soomaalnimo ka shaqeeyeen, maadaama ragga dagaalama aan jecla, ragga dagaalama ay yihiin. Inta soo harta waxaan leeyahay, haddaa Soomaalinimo diyaar u tihiin, diyaar baan u ah. Haddaad leedihiin waxayga anaa iskale, waxaagana anaa kula le, ilama lihid waxayga. Sida aan waxaa kula lahayn, aniga waxayga ilama lihid. Haddaa rabta inaad igu cabsiiso, haddaa rabta inaad igu bajiso, caasimad Soomaaliyeed wey, caasimadda qaad meeshaas tegey. Bal haddii magaalada qabiil degan jiraan Soomaaliya, caasimadda gobolka Banaadir ka sheekeynaysa Muqdisho, qaad bal meeshaas tegey. Laakiin sii dhuuqi maysid. Dadkaan waa kaceen, Hawiye la leeyahay, waa u jeedeen say u sara joogaan. Hawiyihii maskaxda laga qaldi jiray ee Soomaalinimo ee dowladda iyo beenta loo sheegi jiray iyo shareecada Islaamka ma aha. Mid ma ogolin Axmed Magodolin yidhahda Ibraahim Afqaan noo yimid beri oo yidhi, "Walaalayaal, maangelina siiya," kadibna ummadda in la xasuuqa dhibkay geysteenna maanta uu saa u faafayo oo dadka Soomaali lagu dilaya dal iyo dibad, oo qaraxa aragti magaala ka socda caasimadda Muqdisho, oo Hawiye lagu baadayo, oo dekedoodii airportkooda la baadayo, oo dhulkooda cashuur looga qaadayo. Waana wixii Axmed Godole iyo Ibraahim Afaqaan ay sameeyeen oo Hargeysa ka soo baxsado ku noolaan waaya. Dib damba la ii siri maa. Qofka martida ha yimaado, martinimo ku ekaanaya. Qofka martida ha ii yimaado, martiyuu ku ekaanayaa. Adinka ama cunsuri igu sheega ama qof wanaagsan igu sheega. Haddaan ammaan rabo, kuwaan ka dhasheenu hadlaya Hawiyaha iyo Erer Samaala iigu filan iyo Ogaadeen Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Reesha Isaaq. Reesha Isaaqow, annaga Hawiyaan la yidhaahdaa. Soomaaliya waxay lahayd caasimad koowaad iyo caasimad labaad. Caasimadda koowaad waa Muqdisho, tii labaadna waa Hargeysa. Haddii Hargeysa magaalo Hargeysa magaalo Isaaq ay noqotay oo Somaliland la baxdeen oy halkaa idiin shidan tahay, Allah idiin barakeeyo. Idinma haysanno, idin caayi mayno, bartaasaad joogtiin, Isaaqnimaa idiin xushmaynaa. Muqdisho waa magaalo Hawiye. Waxaa ka sheekaynaysaan iyo nashnashta iyo washwashta annagu waxba kama naqaano. Walaalayaalow, annagu qadaad weyn maahin, wallan weyn maahin, yamyam maahin. Dad Hawiye la yidhaahdo oo waxgalo oo kuwii shalay Siyaad Barreda ka dulkiciyaan nahay. Kuwii idinkugu shirbay ee Isaaq ku duulna dooni maa, dalkaaga difaacna diidi maa Maxamed Siyaad Barre ku yiri baarlamaanka hudsa ka shirbayaan nahay. Isaaqow, haddaad aan kala xishoonayno, gobolka Banaadir iyo Muqdisho waa magaalo Hawiye ee intaa nagu xushmeeya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxa uu yidhi, waxa weeye, Soomaali waa qabiil, waa qabyaalad. Wixii kale aan isu sheegno waa been iyo huhaa iyo waxa aan jirin. Walaalayaalow, Soomaali way kala xirxiratay, maamul goboleedii qabiilahay kala xirxiratay. Soomaali qabyaalad bay weligeed isku haysatay. Soomaali waa nasab, waxay nasab ku tahay wax wada cunka, iscafinta, isdhexgalka, wada shaqaysiga, ganacsiga. Waxaasay Soomaali ku tahay nasab. Soomaali martisoorka nasab ay ku tahay. Qofka Soomaaliga ahi si kastoo isu necebtay daa tagto tira waxaanan kaa rabaa oo ku siinayaa. Haddaa tira isoo kaalmay maanta oo ku kaalmaynayaa. Laakiin niicda iyo yuuska iyo qabyaaladdu dhexdeena ka dhammaan maayaan. Anigu waxaan rabaa in layga qoro sheeko, layga qoro. Qofka waxaan rabaa inuu bareerihiisa caddaysto. War ani waxaa idin sheegayaa, nin Hawiyaha baan nahay. Markii Soomaalinimo aan lagu heshiin oo laga soo tago, nin Hawiyahaa nahay, Hawiyanimadeedan ku faanayaa ee intaasaa mataqaanaa igu filan. Waxa weeye walaalayaalow, waxaan difaacanayaa gabdhahayga, haweenkayga, carruurtayda, sharaftayda, magacaygaan difaacanayaa. Difaac baan u ahay degaanadayda. Haddaana maamul goboleed igu matala haysan, haddaana dar siyaasiyiinahoo dadka deegaanka u hadlaya aana haysan, anigu inaan qadiyadayda difaacdo waa ku qasbana. In awoogay haddii la caayo aan u hadlo waa ku qasbanahay. Haddii gabadhayda lagu bahdilaayo baraha bulshada inaan u dagaalamo waa ku qasbanahay. Dhallinyaradayda inaan u dagaalamo waa ku qasbanahay xaquuqdooda. Waxa weeye intaas igu tixgeliya. Waxa weeye qabiilkan Hawiyaha muddaa lagu tumanaya, Cali Daacuun baa ugu liitee. Rag baa intay yimid inay wixii Hawiye lahaa iska cunayaan, haddana caayayaan. Mahdi Guuleed baa ka mid a, Cismaan Dubbaa ka mid a, Cali Daacuunaa ka mid a, Yuusuf Maxamed Yuusuf Wiiklileedaa ka mid a. Dad saasa hoteelo iska jiifo oo wixii Hawiyaha ay leeyihiin cunaya, haddana baraha bulshada ka caayaya. Nama qabato. Gabdhahaynu gabdhaha ugu qiimaha badan gabdhaha Soomaalida wey, gabdhaha ugu asturan wey, gabdhaha ugu dhaqanka fiican wey, haddana baraha bulshadaad ka caayaysaan. Macquul ma ah. Inaan difaaco waa ku qasbana, inaan difaaco waa ku qasbana. Doofaarkan ficil-la'aan loo gobolka Banaadir anaa iska leh, waa gobol Hawiye. Meesha yidhahda Garowe waa meel magaalo Majeerteen, Hargeysa waa magaalo Isaaq, Baydhabo waa magaalo Raxanweyn, Muqdishona waa magaalo Hawiye. Intaa aan isku ixtiraamno. Iga daa aniga cabsigelinta iyo dacaayadda iyo huhaada iyo waxa xagga iga dhig. Markaad dantaada ka hadlayso, markaa adiga dantaada ka hadlaysood aragta inay kugu ceersanta, aniga ha ila ordin islaan iyo diin islaam iyo Soomaalinimo haygula ordin. Mar kalena birta haygu xagin. War canshuur ma ka qaadan karaa Garowe? War Hargeysa taga inta canshuur ma ka soo qaadan karaa? War Baydhabo inta taga ma ka tali karaa? Airportka Baydhabo ma ka shaqay karaa? Kan Garowe ma ka shaqay karaa? Kan Hargeysa ma ka shaqay karaa? May. Hadda adna kana Xamar xaqu malihid, anaa iskale. Wayna dhammaan doontaa sheekadaas. Rag aan jeclaha oo musharaxiin oo siyaasiyiina ayaa maal dhawaato xafladdii dib heshiisiinta ka hadlay. Waxay yidhaahdeen waa iscafinay, Farmaajo waa cafinay. Hadda laba nin waa iscafin kartaa, laakiin Farmaajo wuxuu u geystay Hawiye, wuxuu u geystay Raxan Weyn, wuxuu u geystay Ogaadeen. Waa ogahay waana aqaanaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu dadku u geystayna qof cafi kartaa insa jirin. Farmaajo dhibkuu noo geysta, 10,000 oo wiiloo Hawiye u badan yuu qaado Eritrea afka uga shubay oo dagaalkii ku dhammaaday. Inta kalena gaaja u dhammaatay, ina libaax baa cuntay, ina magafa haysata. Waa 10,000 oo wiil oo Hawiye ah. Ninkii cafi karaa aan u baahanahay. Magta dhiigga intaa la eg bannaankaa la keeno. Gabdhahayna oo musqusha Farmaajo galu ku jibiyey, ninkii cafi karaan rabaa bannaanka ha la keeno. Saraakiisheenoo koobaha ku duugay, ninka cafi karaan rabaa bannaanka ha yimaado. Beeralaydeyna waxaa suuqay, ama Xasan Hutaan ha ahaato ama Beriir ha ahaatee, ninkii cafi karaan rabaa. Saraakiisheedu dhameeyey, guryahooda ku weeraray, ninkii cafi karaan rabaa. Hadal iska dhaha lama rabo. Farmaajo intaan adduunyada joogno waa is idhinaynaa, intaan adduunyada joogno waa is idhinaynaa, qabiilnimaan uga aarsanaynaa. Labada jidee jid maraysaa. Wixii kaloo nin siyaasi ka maqashaan waa danihiisa iyo siyaasadiisa. Dadkaan Hawiye iyo dadkaan Raxan Weyn iyo dadkaan Ogaadeen ee la gumaaday ee uu Farmaajo gumaaday uma hadli karo qof siyaasi oo dantiisa wata. Waxaa loo baahan yahay qabiilnimo inaan isku difaacno. Waxaa loo baahan yahay inaan dantiigarad noqonno. Intaas waxaan ka leeyahay hadalkii halkaa laga yidhi waa iscafina, waa iscafina, afka baarkiisa ahaa. Wax waa la iscafiye ma jirto meesha. Dad baa la laayay, dad baa la dilay, waa lagu xisaabtamayaa. Ama xeer Soomaaliya, dhaqan Soomaaliya ku dhammaanaysaa, waa la kala aarsanayaa, ama cadaalad baa la helayaa, cadaaladdiisaa lagu kala baxayaa. Markaan inaanu hadlayo aad igu ceebiso qabiilka aan ka dhashay Hawiye, adna aad ku faanto inaad u hadasho dadkaaga, waxaad tahay qof liita oo raba inuu caqliga dad kale ku ciyaaro. Waase dhici kartaa inaad hal qof iyo laba qof oo Hawiyahoo waxba aan fahmin aad soo hesho ood igu soo garaacdo, laakiin aniga ma ihi qofkaa u cagajuglaynaysa, aniga ma ihi qofkaa qaldi karto. Anigu waan aqaanaa meesha iga jirto bahashu. Anigu dadkaasaan ku qanacsanahay, degaankaasaan ku qanacsanahay, kuwaasaan u hadlaa. Waa yahay, markaan kuwaa u hadla Hawiya ii xiga, kuwa Dir baan u hadlayaa. Qabiilka Dir, ama Qubays ha ahaadaan, ama Surra ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, ama Gudubiirse ha ahaadaano, ama Reesha Xisaaq ha ahaadaano, kuwaasaan u hadlayaa. Markaan kuwaas u hadlo oo Reesha Isaaq aan difaacdo, oo meesha Ciise aan difaacdo, oo Dirtaan Koonfureed aan difaacdo, yaa ii soo hara wey? Qofku waa inuu bareerihiisa caddaystaa. Anigu maalin kasta waa ku celiyaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo inta hadda maalmahan dagaalka ku jirna way muujiyeen beelweynta Ogaadeen iyo beelweynta Daraawiisheed ee Dhulbahante ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad celin ballaarana aan u jeediyo. Anigu horena waa u sheega, haddana waa ku celcelinayaaye, haddii lay maqlayo dheg wax leedahay. Anigu Daaroodka laga sheekeeyey sharashuurta uma aqaano. Ogaadeen iyo Dhulbahanta way igala sarreeyaan, ayagaa igala weyn. Ani dhinka Dhulbahantaa markaa arko, Daaroodka laga sheekeynaya Dhulbahantaa igala weyn. Anigu waana jecla, runta ii sheegi. Ani adeerkay aabbahay dhashay Furaa la dhihi jiray, Furre. Ninkii abaanduulaha wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee dagaalkii hogaaminayey. Waa ninkuu sayidka yidhi: "Fardaha isku xidho miyaan garan waaye? War fardaha isku xidho miyaan garan waaye?" Wuxuu ahaa Furre ninkii markii la jibin waayey gumaystihii Ingiriiska boqol boqol isugu xidhay fardaha ee ragga saaray ee yidhi: "Raxanta hore ha gasha, toddobana ha anaga gelayno." Taariikhdaasaan leeyahay, taariikhdaasaan ku jeclahay. Nimankii ugu horreeyey wey Dhulbahante lagu garaaca diyaarado. Waan taageerayaa, waxaana doonayaa inaan, maadaama ay Soomaalida ka shaqeeyeen, maadaama ragga dagaalama aan jecla, ragga dagaalama ay yihiin, Daaradu way igala sarreeyaan, Daraawiish weeye. Intaasaan ku ixtiraamaya, intaasaanan awowayaashood gobonimo maadaama soo dhinteen, carruurtoodii aan kula macaamilaa, wayna igala sarreeyaan. Ogaadeenkuna raggaa isleenaha annaga ayaan u aqaanaa oo dhiiggayga ah, rag dagaalama, rag cudud leh ayaan u aqaanaa. Wiilka Ogaadeen markuu guriga yimaado marti kama ah, gurigiisuu joogaa. Markaan gurigiisa tagana aniga marti kama ahi. Waana u mahad celinayaa halganka ay galeen iyo si ay daba joogaan. Waana igu waajib xaq ah weeye meeshaan ku arkay qof Dhulbahantaa iyo qof Ogaadeena oo laga sito inaan u hiiliyo oon ka rido. Soomaalida dhaqankeedii weeye, waana dhaqankayga. Haddaan arko qof Ogaadeena ama qof Dhulbahanta ah oo cadow oo weerayo, safkaan gelayaa dagaalka, waana ka ridayaa, waana igu tashanaysaa. Intaa markaan ka hadlo, inta soo harta waxaan leeyahay, haddaa Soomaalinimo diyaar u tihiin, diyaar baan u ah. Haddaad leedihiin waxayga anaa iskale, waxaagana anaa kula le, ilama lihid waxayga. Sida aan waxaaga kula lahayn, aniga waxayga ilama lihid. Haddaa rabta inaa igu cabsiiso, haddaa rabta inaa igu bajiso, caasimad Soomaaliyeed wey, caasimadda qaad meesha harta gey. Bal haddii magaalada qabiil degan jiraan Soomaaliya, caasimadda gobolka Banaadir ka sheekeynaysa Muqdisho qaad, bal meesha harta gey. Laakiin sii dhuuqi maysid. Dadkaanu waa kaceen, Hawiye la leeyahay, waa u jeedeen say u sara joogaan. Hawiyihii maskaxda laga qaldi jiray ee Soomaalinimo ee dowladda iyo beenta loo sheegi jiray iyo shareecada Islaamka ma aha. Mid ma ogolin Axmed Magodolin yidhahda Ibraahim Afqaan noo yimid beri oo yidhi: "Walaalayaal, maangelina siiya." Kadibna ummadda in la xasuuqa dhibkay geysteenna maanta uu saa u faafayo oo dadka Soomaali lagu dilaya dalay dibad, oo qaraxa aragti magaala ka socda caasimadda Muqdisho, oo Hawiye lagu baadayo, oo dekedoodii airportkooda la baadayo, oo dhulkooda cashuur looga qaadayo. Waana wixii Axmed Godole iyo Ibraahim Afaqaan ay sameeyeen oo Hargeysa kasoo baxsado ku noolaan waaya. Dib damba la ii siri maa. Qofka martida ha yimaado martinimo ku ekaanaya. Qofka martida ay ii yimaado martiyuu ku ekaanayaa. Adinka ama cunsuri igu sheega ama qof wanaagsan igu sheega. Haddaan ammaan rabo, kuwaan ka dhasheenu hadlaya, Hawiyaha iyo Irir Samaalaha iigu filan iyo Ogaadeen Dhulbahanta. Kuwaas Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Irir Samaalaha a igu filan aniga ammaan. Sharashuurka ka soo haramaya ammaan anigu haddaad doontaan maanta oo dhan caaya, waxaad iga qaadaysaana iska yar. Ha waxaanse ballan qaadayaa gobolka Banaadir inuusan aan la wada yeelan oo gobolka Banaadir arrinteeda iyo dhaqaalaheeda ou gacanta Hawiye ku soo aruuro iyo dadka la degan reexa marka jirarweynta ogolna xaq iyo xaquuq nagu leh inuu ku soo aruuraan ballan qaadaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Reesha Isaaq. Reesha Isaaqow, annaga Hawiyaan la yidhaahdaa. Soomaaliya waxay lahayd caasimad koowaad iyo caasimad labaad. Caasimadda koowaad waa Muqdisho, tii labaadna waa Hargeysa. Haddii Hargeysa magaalo Hargeysa magaalo Isaaq ay noqotay oo Somaliland la baxdeen oy halkaa idiin shidan tahay, Allah idiin barakeeyo. Idinma haysanno, idin caayi mayno, bartaasaad joogtiin, Isaaqnimaa idiin xushmaynaa. Muqdisho waa magaalo Hawiye. Waxaa ka sheekaynaysaan iyo nashnashta iyo washwashta annagu waxba kama naqaano. Walaalayaalow, annagu qadaad weyn maahin, wallan weyn maahin, yamyam maahin. Dad Hawiye la yidhaahdo oo waxgalo oo kuwii shalay Siyaad Barreda ka dulkiciyaan nahay, kuwii idinkugu shirbay ee Isaaq ku duulna dooni maa, dalkaaga difaacna diidi maa Maxamed Siyaad Barre ku yiri baarlamaanka hortiisa ka shirbayaan nahay. Isaaqow, haddaad aan kala xishoonayno, gobolka Banaadir iyo Muqdisho waa magaalo Hawiye ee intaa nagu xushmeeya.
Sidaan Hargeysada kugu xushmayhayna ee tahay magaalo Isaaq, hadda intaa nagu xushmay weysiin oo intaa maamulkiinna iyo odayaashiin dhaqanka iyo ganacsiga isku raaci weysiin, walaalayaal, rag aad xumaan ugu bareerteen baan nahay, waana xumaynaysiin. Xumaan nagama dhexayso. Rag iyo Irir Samaalaha nahay, dad wada dhashayaan nahay. Annagoo idinma xumayno, dhibna idinma geysano, idinlama cayno, Xamarna laidinkama soo duulo. Xumaanta aad daba daba joogtaan naga daaya. Reer Sheekh Isaaqow, walaalaan nahay, garta isku dhiiginaan nahay, garta inay Muqdisho tahay magaalo Hawiye, gobolka Banaadir iyo gobol Hawiye, soo Maroodijeex gobol reer Sheekh Isaaq ay leeyihiin oon idinkugu xurmay, noogu xurmeeya, noo ogolaada fanaaniinteena iyo dadkeenna inay integration samayn karaan, idin imaan karaan sida ganacsadii noogu yimaadaan oo igu ganacsadaan dhulkeenna, ganacsadeena inay u ganacsan karaan dhulkiina. Intaa nagu xushmeeya, ha la xisaabtamo. Jaalla Hawiye waa soo jeedaa. Reer Sheekh Isaaqow, waxay dadka cadowgaahi doonayaan ha taageerinina, annaga ha noogu yeerina. Annaga waxaan aa ka sheekeynaysiin iyo annaga waa las bartay. Dowladnimada waa nagula siri jiray, dowlad iyo Soomaalinimo iyo dhuqdhuq iyo dhuruq iyo waxaas waa nagula siri jiray. Waxaas been rag dad bay afka baarku iska ta oo doonaya inay waxay iska dhuuqaan, annagana aan marti uga noqono. Muu aragteen weligii nin gurigiisii oo nin iska maamulo leeyahay adiga martiyaa ka tahay, xagga fadhiiso, waxaan kaasii ka qaado? Ma aragteen? Waa waxaan la yeeli karin. War annagu maanta wax qorshaan leenaha, siyaasad baa noo degsan. Waa aragteen ninkii xumaaye ee laangaabka ay Farmaajo sa isaga celinin. Waa aragteen saan aan u ogolaysin, asoo indha ku fiish leh saan meel u fariisinin. Waana ogaan doontaa waxa dhaca. Hawiyuhu inay kacaan bay adaga, hadday kacaan wallahi la jooji karin. Oo baraha bulshada waa aragteen wixii maalmahan ka socday, oo waa aragteen gobolka Banaadir wixii ka dhacay. Waxaa arki doontaa waxa ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudugna, waa arki doontaan. Waa diyaar garoobaa socda. War Sheekh Isxaaqow, gobolladeenna qofka hadduu Garowa taga ma xirtaan, hadduu Xamar yimaada xirnina. Xamar waa magaaladiinni, waa dhul Hawiye, waa dhul Irir Samaale. Farmaajona male, hooyadiina male, Faqashna male. Faqashna wax kama aha gobolka Banaadir, Faqashna nooma imaan karta iyo nasastooda. Waxa weeye baashaan wixii waa laga gudbay, wixii hore waa laiskala soo gudbay. Dadku waa soo jeedaan, waa taagan yihiin. Annaga waa barna siyaasi beenlooba, dhegaysamayno. Dadkaanaan isku xiraynaa, isku xirnaantoodana wax lagu yahay, kacdoonkoodana wax lagu yahay. Waana aragtaan maanta Hawiyihii jooga qurbaha iyo kii gudaha jooga say diyaar u yihiin. Reer Sheekh Isaaqo, magaaladiina waa magaalo Hargeysa, gobolkiina waa Maroodijeex. Waa idin aqoonsana, idinka caayi mayno. Qofkii yimaado mataqaana qoftiga magaaladiisa yaan u aragnaa. Idinkuna intaa aqoonsada, caayda naga daaya, hadalxumada naga daaya. Haddaad Farmaajo rabtiin iska celiya, haddaad Faqash rabtiin iska celiya. Annagaa idinkugu tegayna weliba markaad arbaax ku dhifataan shan baan ku jiidaynaa. Shita magaaladiina, maqaayadihiina shita, maqaayadahayna noo shidan, noo nabadgeliya. Waxaana way dhammaanayaan, haddana waa iska gebagebo. Taladana waa aragtaa, annagaa gacanta ku hayna. Haddii shaa laydin sheegaya laydin dowladinaya, Farmaajo maanta ba'na ma aha, ta'na ma aha. Siday nimankan reer Jabuuti iyo Ciise ay noo ixtiraamaan oo ay xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo magaalooyinkeenna iyo gobolladeenna u ixtiraamaan, idinkuna intaas baa idinka doonaynaa. Muuse afka korka wax u taagin, afka arka hor ay u taagin. Muuse Biixi, mi maqlaysaa? Muuse Biixi, mi maqlaysaa? Adeer, shaana yarooga soo turto waxa iga dhigi maye. Ilmaha iidda, ilmaha iidda, Muusow, ilmaha iidda. Nin reer Samatarahoo Sacad Muuse aa tahay, aniguna nin Sacad Saciid oo Habar Gidiraan ahay. Intaa isku nabadgelino. Ilmaha iidda, ilmaha Hawiye ee magaalada imaanaya waa hebelow kaa xiray iyo liintoo cabsiyey iyo hadal xumiya isoo gaare. Cuqdad hana kala dhex dhigin. Odayaashaadana waxaan leeyahay, odayaasha reer Sheekh Isaaqow, ninkaa kufur kor taagay laadla, waxba igama qaadi karo hadday xumaan tagto, laakiin waxaana isu quurin waxyaabaha qaar. Ninkaa la hadla. Warkuna intaasna ku dhan yahay. Wabilaahi tawfiiq. Daari casoo ila dabaysha geedaha muruxda ha, dabaysha geedaha muruxda inay ciyaarsiisay. Ha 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 biqlayso.